Meeshaan waxaa hadda noo garab taagano waa dadkeennii. Waxaa awalan mahad iskale raggii noo soo gurmaday, saad iyo saanad intaba noogu soo gurmaday, saacado kooban u soo socday dhul dheer oo Hiiraan meelihii qaybihii ugu dheeraay ka mid ah. Waxaa garabkeega taagan waad arkaysaa waxa waaye waa guddoomiye Sufurow iyo tiimkiisii oo idil. Meesha hadda aan taaganahay waxa waaye waa meeshii aan khawaarijta ku hortaagnahay, agagaarka Baardhabaq, gaar ahaan godka Caraweyne. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Hiiraan, khawaarijtu waa gabagabo, saana naloo garab taagan yahay. Soomaali weyn waxaan u sheegayaa, khaas ahaan reer Hiiraan waxaan u sheegayaa, war khawaarijta duubaa liman qatala oo qatuluhu uu yiri rasuulka suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo raggii dila ayaa janna u sugnaatay, kii dilaana janna u sugnaatay, meelba jannadii aan lagu luumaseegaan ay tahay. Hal saac ninkii ugu xigsin intay halu xigsimato ninkii ugu sugnaado furuntane 70 sano intii loo socdo naarta laga geynaa. Gabagaba waaya, ha laga faa'iidaysto khayrka faraha badan aan laga khadin. Sidaanaana mar kasta naloo garab taagan yahay. Dadkii tiim magaalo ahaayoo magaalada, maamulkii magaalada waa sidaan, dadkii tiim baadiye ahaayoo dadkii ahaay dib u xureynta ciidamadii kulli waa waxa meel kasta joogo, nin kastaba meel kasta oo ka soo orday. Saakayna baaba'oodu baktigoodu rabta aanu dhooban yahay, dhaawacoodii waxoodii waa daldasheen, baktigii waa daldasheen, baktigiina rabta aanu dhooban yahay. Waxaan idiin sheegayaa, mahad waxaa iskale Alle, mar labaad waxaa iskale ragga loo soo gurmaday oo guddoomiyaha iyo tiimkii la socday, taliyaha ciidanka, ninka la yidhaha Faarax Kooshin, khayr Allaha siiyo. Saacado kooban oo inoo soo socdeen. Waxaan idiin sheegayaa sidaasoo kale in saacado kooban loo soo soconaayo meeshay wax ka dhacaan. Meelo badan aana hadda furun laga joogaa. Arrintuna waa soo gabagabowday, saacadaha Shabaab waa soo gabagaboobeen. Mar allaala markii oo maxaan sheegaa saas aan u tilaabo qaadnane, hadda waxaan na gaaray maanta waa hal nimoo dhaawac ahoo aan iri see tahay. Markaan irin oo wiri gacantaydaan ku ciilbeelay, xagatinaan igaarto, geed baa ay xagtay, jiirkaasay kaga dhacday, waa ka dustay. Wuxuu yidhi gacantaydaan ku ciil laba bakti oo ka tilaabsaday, gacantaydaan ku ciilbeelay yidhi. Falilaahi alxamdu, taa mahadda Allah iskale, Allaan tawakalsannahay, xasbuna Allah wa nicmul wakiil. Allah ayaan tala saaranay, tala saarkaas Allah ayaan ku guulaysanaynaa, Allahaas ayaana la guulaynaayo, garabkaaynoona ku jiraa Allahaas iyo malaa'igtiisa iyo uu noo soo adeejiyay aan saaka garabkaayna gashay. Waa isla ekayna saaka meesha marka isugu nimid awalan soo maaha gurmadkii hore wixii ka horreeyey waa isla ekayna Shabaab inta isla kulantay, laakiin hadda baktigoodii meesha yaala, dhaawacaynana waa hal fudud, ayakiina baktigoodii meeshii dhoobnay. Allah la garab galay, sidaasoona markasta Allah loo garab galaya. War waxaa la soo diyaar garoobo, dadkiina waa kana waa wada xaadir, falilahi alxamdu. Waxaan ku soo koobayaa mahadda Alle iyo tiimka guddoomiyaha iyo wixii noo yimiday, saraakiisha kulli loo timiday. Mahad Allah iskale, mahadda labaadna Allah iskale. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Waan idiga sugaynay, wixii dhimanna waa idiga sugaynaa insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.